Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya: xaguu ku dambeeyey shirkii uu Farmaajo iclaamiyey ee lagu soo bandhigi lahaa xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Haddaba kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo duugoobay iyo hadaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax oo meesha ka baxay, Rooble oo u muuqda inuu qaatay go-aanka ah qowda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey shirkii uu Farmaajo iclaamiyey ee lagu soo bandhigi lahaa xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan warar arrintaasi ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbi doonaa maxaa u furan maxkamadda ICJ haddii Soomaaliya loo xukumo kiiska badda oo ay Kenya u hoggaansami weydo. Haddaba tallaabta ay ICJ qaadi doonto haddii ay Kenya kasoo horjeesato natiijada kiiska badda ee ICJ xukuminayso ayaa barnaamijkeena daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo dagaalka Itoobiya oo weji cusub galay iyo ciidanka Abiy Axmed oo weeraray gobolka Amxaara. Qodobadaas ayaa daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: xaguu ku dambeeyey shirkii uu Farmaajo iclaamiyey ee lagu soo bandhigi lahaa xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 18-kii Sebtembar oo hadda laga joogo bil wuxuu iclaamiyey shirka Golaha Amniga Qaranka si warbixin looga dhagaysto taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkan oo loo balansanaa 18-kii bishii lasoo dhaafay ayaa baaqday. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay baaqashadii koowaad ku micneeyeen Fahad Yaasiin oo laga hor istaagay in uu safara ku tago magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu shirkaasi uga qayb galo, laakiin waxay madaxtooyada ku adkaysatay in deg deg loo qaban doono shirkaasi markii uu Fahad yimaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Muqdisho kusoo laabtay 2dii iyo 1dii bishii lasoo dhaafay markii ay diyaarad qaasa ka soo qaaday magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda wuxuu ku sugan yahay caasimadda, laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay iska tuurtay qorshihii qabashada shirka Golaha Amniga Qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, weli kama uusan jawaabin eedaha loo haysto, mana uusan fulin ballantii ahayd inuu shirka Golaha Amniga Qaranka ka hor sheegi doono wixii xog ah oo ay ka hayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaga aada loogu tuunsan yahay inuu diidan yahay in xaqiiqda arrintan ay bannaanka timaado ayaan isna dib u jadwalin shirka Golaha Amniga Qaranka. Tuhunka ku saabsan in ilaa iyo hadda aan la bilaabin wax baaris ah oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, is-ilowsiinta kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shirkii amniga qaranka iyo aamusnaanta saraakiishii la eedeeyey ayaa dad badan gelinaysa dareen ah in uu socdo isfaham hoose oo lagu dhammeynayo arrinta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa yaraaday weydiimihii shacabka ee arrintan, iyadoo si weyn looga mashquulay arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyagana la sheegay inay hoos u dhigeen miisaanka arrintan. Sidoo kalena waxaa aamusay qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa muuqata in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helay dariiqa ka dhow shirka amniga qaranka oo looga gudbi karo xiisadda Ikraan Tahliil Faarax. Shacabka Soomaalida ayaa weli sugaya faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan xaaladda gabadhan oo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee sanadkan 2021. Inta badana kiisaskii waaweynaa ee dhacay intii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhammaaday afkaaga xero, taasoo dhalisay walaac badan oo dhanka amniga ah iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga dusha saartay arrinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli indhaha lagu wada hayaa, mana jirto wax horumar ah oo ilaa iyo hadda ka sameeyey dagaalkii uu galay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax.
Walaac badan ayaa laga qabaa inuu dib u gurtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin marka la eego heerka ay gaartay dhacdadan, si fudud oo bilaa jawaab ah ugama baxsan karo ra-iisul wasaare Rooble. Haddii arrinta Ikraan Tahliil Faarax ku dhammaato sidii kiisaskii hore ee afkaaga xiro, waxay ka dhigan tahay niyad jab xagga shacabka ah iyo inaan madaxda Soomaalida u taagnayn dhismaha dowladnimo ay hay-adaha cadaaladda xoog badan yihiin. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno maxaa u furan maxkamadda ICJ haddii Soomaaliya loo xukumo kiiska badda oo ay Kenya u hoggaansami weydo. Kenya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin go-aanka lagu wado inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga ee ICJ, kaasi oo ku aadan muranka soodinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go-aanka ka soo bixi doona maxkamadaasi. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay go-aankeeda soo saarto Talaadada soo socota ee 12-ka bishan Oktoobar sanadkan 2021. Cabdisalaan Cabdi oo ah sharciyaqaan ku nool dalka Kenya ayaa sheegay in markii horeba dowladda Kenya aysan haysan wax caddeyn u ah in ay leedahay dhulka ay kula muransan tahay Soomaaliya. Kenya waxay kasii hor dhacday go-aanka laga sugayo maxkamadda maalinta Talaadada ah, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin go-aanka maxkamadda, iyadoo ku eedeysay inay maxkamadda la safan tahay Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu noqon karaa go-aanka ICJ kadib tallaabadii Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa lagu wadaa in 12-ka bishan oo ku beegan Talaadada toddobaadkan inay ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay. Yuusuf Cabdi Faarax oo ah garyaqaan degan magaalada Melbourne ee waddanka Austria, islamarkaana la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa ka hadlay kiiskan waxa uu noqon karo go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ, maadaama Kenya ay shaacisay inaysan aqbali doonin xukunka la filaya inay riddo maxkamadda. Garyaqaanka ayaa marka hore qiray in biyaha ay muranka gelisay Kenya ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya doonayso inay dalkeenna uga faa'iideysato duruufaha haysta. Dabcan badda Soomaaliya ayaa iska leh, Kenyana shaqo kuma laha, ee waxaa dhici kartay duruufaha ay Soomaaliya ku jirto inay kaga faa'iideysan lahayd, laakiinse Kenya way ogtahay inaysan baddaasi lahayn, ayuu yidhi garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go-aanka maxkamadda uu noqon karo inay dib u dhigto xukunka duruufaha ku gadaaman darteed ama inay riddo oo ay soo hormariso. Xukunka haddii uu soo baxo wuxuu noqon karaa laba nuuc. Waa dhici kartaa duruufta maxkamadda inay dib u dhigto, waana dhici kartaa inay soo hormariso oo wakhtigaasi la qabtay ee xukunka riddo. Badda Soomaaliya baa iska leh, Kenya waa ku gardaran tahay, ee maxkamaddana waa og tahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waa og tahay, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay Kenya ay soo saartay go-aan waali ah oo u muuqda inay ku qiranayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya, waxaana sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya oo kiiskan geysay maxkamadda ayaa rajo weyn ka leh inay ku guuleysato dacwaddan oo ay horey fadhiyo kala duwan uga yeelatay ICJ. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, UK ayaa ka laabatay liiskii ay horey ugu dartay Soomaaliya. Dowladda UK ama Ingiriiska ayaa xaqiijisay in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto 47 dal oo laga saaray liiska cas ee safarka, ayadoo dadka ka imaanaya aan looga baahnaan doonin inay iskarantiilaan 10 maalmood. Go-aankan ayaa markii hore loo soo rogay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19, ayadoo Soomaaliya iyo dalalka kale ee liiska lagu daray inuu cudurka aada ugu xoogan yahay. Go-aankan ayaa waxaa gaaray golaha wasiirada UK, waxaana hadda liiska cas ku haray toddoba dal oo keliya oo dhammaantooda ku yaala Latin America. Safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aankan, waxayna sheegtay inuu astaan u yahay iskaashiga UK iyo Soomaaliya. Dowladda UK ayaa sidoo kale sheegtay inaysan dadka Soomaaliya ka imaanaya uga baahnaan doonin caddeyn muujinaysa inay iska talaaleen cudurka COVID-19. Inkasta oo aysan badnayn dadka isaga kala goosha Soomaaliya iyo UK, haddana liiskan ayaa caqabada ku ahaa Soomaaliya degan UK.
Oo markii ay Soomaaliya ku qasbanaa inay iskarantiilaan 10 maalmood. Dowladda UK ayaa la filayaa in ay mar kale cusboonaysiiso liiska, waxaana lagu soo dari doonaa 35 dal oo cusub oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala Afrika sida Masar, Gaana, Kenya, Morocco, Nigeria iyo South Africa.